Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta iyo barnaamijkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyey kamaldaariga maanta, ciyaarihii xalay dhacay, war maxaa laga yiri min Messi iyo Argentine oo ugu dambeyntii wadada guulaha ku dhacay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa ciyaaraha waaweyn ee maanta jira. Wale Portugal iyo Germany caaw ciyaar bay noqon doontaa. Ronaldo markii ugu horreysay miyuu goolka wadanka Germany gaari doonaa? Waxaanu soo qaadan doonaa Faransiiskii ilaa iyo wadamada kale ciyaaraya, Spain oo isaguna caawa taariikh xumo geli doona. Waar Englandkii Fanay ahaa maxaa ku dhacay xalay? Reer Fanay xalay waa la celiyey runtii oo waa nimanka Scotland ku weerarsan. Bal maxaa laga qaban karaa abkey Faransiisow aw maxaa la yidhahday Biljimow iyo kuwo kaleba? Iyo waxaanu eegi doonaa warar kaloo ku saabsan kala iibsigu ciyaartooga maanta kooxdaada. War maxaa ka cusub baanu soo qaadan doonaa xilliga Barsho ay ku dhawaaqayso Messi heshiiskiisa oo ah maalin isaguba u gaara, xitaa Arsenal suuqeeda maanta iyo kuwo kale. Asxaabta subscribe noo saara, kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray, share laagtan isku diray asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta weli salaamaya, maalin wanaagsan baan leeyahay. Maantana waxay noqon doontaa maalin kamaldaari oo weyn oo qaaradda Yurub laga ciyaari doono runtii ciyaaraha Yuroga. Spain iyo Poland baa ciyaari doona caawa 10-ka habeenimo. Spain waa inuu marka kan wadada guulaha kusoo dhaca uu guulaystaa. Maalin dhaweed Banooni iska ciyaaray, iska ciyaaray, iska ciyaaray, kubad aan natiijo lahayn waxba ma tarayso. Waa kaaye ninkii Alvaro Morata ahaa, dhaqan Raxiim Sterlingeedka lahaa, yaa waa cadday inuu iskuulkaas ka mid yahay buu caddeeyey. Anigu maalin waa soo bandhigi doonaa 11 arday oo ugu khatar badan iskuulka Raxiim Sterling. Ninkan maalin buu warka maalin kama mid noqon, weligii saan ugu mid noqo ahaa ka mid ahaa. Ninkan waa laacib, laakiin dhaqanka Sterling buu leeyahay. Ya marka Spain iyo Poland maanta waan arki doonaa caawan raadi 10-ka habeenimo. Robert Lewandowski baa sugaya Hungary iyo Faransiiska. Aw galabta ciyaar bay tahay. Ya isaga cimaamada weeyaan, 4ta galabnimo Hungary Faransiiska soo galaya. Kuwa Kantioga qaba aawi, Pogbawga qaba aawi, Mbappega qaba aawi, Benzemauga qaba meey? Caawa galabtu bay ciyaartaa soo geli doontaa 4ta galabnimo runtii. Faransiis isagoo xataa maalin hal kow gool an gool buu ku badiyo, ma muujin fardhis badan, maanu muujin runtii. Yani inuu yani aad buu khatar badan yahay, laakiin dhaliska lagamaanu arkin. Arbogba markuu meesha joogay cumad lahaaba. Waliba caawa 7da fiidnimo waxaa soo galaya Portugal iyo Germany, waana kulan gambar dhigashada la weeyaan. Ya Germany oo caawa juglas ilaaha aruuriyo weeyaan, macnaha marka la garaaco alla ciyaar bay noqon doontaa Ronaldo iyo Germany markay caawa wada kulmayaan. Ya hadduu Germalka Portugal ka garaacana, walle arrinba meesha ka imaan doona gruupka geerida. Bal hal mar labadoo ereyba aan ka idhaahdo labada saddexda wadan ee maanta ciyaaraya, Portugal iyo Germany. Ninka ugu goolasha badan ciyaartan baa ciyaaraya taariikhda Yuruga rahdee, Ronaldo ayaa ciyaartan ka qayb noqon doona. Laakiin Portugal markii ugu dambeysay Jarmal ka adkaaday, uu kaga adkaaday groupka, yani group stage, wuxuu ahaa sanadii 2000. Yani Portugal tan iyo sanadii 2000 kagamaanu adkaan wadanka kan runtii, maxaa la dhahayay, Germany. Markaas oo Portugal uu maalinka hadrigu dhaliyay ciyaartooga Sergio, waana hadriga keliya markii ugu dambeysay hal ciyaaryahan uu taariikhda wadanka Germany tartan caalami saddex gool ugu dhaliyaabay ahayd. Marka tan iyo 2000 Portugal kamanu badin wadanka Germany. Tani markaas Germany ayaa badinayay dhammaan afartii jeer ugu dambeeyay Portugal ay la ciyaareen: 2006dii World Cup-ka, Euroga 2008dii, Euroga 2002dii, World Cup-ka 2004tii. Waxay noqon doontaa kulankanu markii shanaad oo Portugal iyo Germany ay isaga hor imaanayaan ciyaaraha wadamada Yurub ee Euroga loo yaqaano. Keliya waxaa ka badan taariikhda iska horimaanshada wadamada badan, yani in badan iska hor yimaaday Talyaaniga iyo Spain oo kulmay in ka badan kuwa kaa oo lix jeer kulmay. Marka laga soo tago Spain iyo Italy oo tartankan Eurogu lix jeer ku kulmay, ya marka laga tago Euro, waxaa kuwa labaad ku socda yihiin Portugal iyo Germany iyo shan jeer caawa ku kulmaya, markii shanaad kulmi doona. Marka runtii ciyaar adag bay noqon doontaa runtii. Ogowna Cristiano Ronaldo weli gool kamaanu dhalin wadanka kani Germany afar ciyaar oo uu ka hor yimaaday. Waxay ka mid tahay Germany wadamada Ronaldo aanu shabaqooda gaari karin. Haddii caawa adugu marada ceshi doono arki doonaa, isagoo hadda haysta 106 gool, wuxuu rabaa caawa ugu yaraan saddex gool hadduu dhaliyo wuxuu gaarayaa rikoorkii Daaci, ninka ugu goolasha badan dhanka xulka. Afar hadduu dhaliyo, rikoorka isaga uu ku wada wareegayay ninka xulka all time ugu goolasha badan, goolasha xulka halka hal wadan u dhaliya buu noqonayaa. Laakiin Ronaldo Germany kama dhalin weligii wax goola afartii jeer uu ka hor yimaadaba. Marka wuxuuna ku tuuray wadankaasu 23 shoot 360 daqiiqo uu ka hor yimaaday. Keliya waxaa ka badan Faransiiska, isaguna weligii aan wax gool ka dhalin Ronaldo ninka la yiraahdo runtii. Faransiiskana weligii wuxuu ka hor yimaaday lix jeer, lixdii jeerna wax gool kama dhalin. Haddaba sanadkan fursad buu haystaa Ronaldo inuu soo afjar labo rikoorada Portugal, yani rikoorada Germany iyo Faransiiskuba, maxaa yeelay labaduba group buu kala jiraa.
Marka Faransiisna lix ciyaarood weligii wax gool kama dhalin, hadduu markaan ka dhali doono arki doonaa. Germany afar ciyaarood weligii gool kama dhalin, waan arki doonaa hadduu ka dhali doono. Marka Thomas Muller isaguna baryahan waa ka jaban tahay. Muller hadriga ka dhali weli, hadriga uu dhaliyay weligii xulkiisa Germany mataqaana wuxuu ka dhaliyay xulka Portugal. Waxay ahayd group stage-kii ama wareeg gruubyada 2004-tii World Cup buu ahaa, laakiin Muller wax gool hadda maanu dhalin 12-kii ciyaar lasoo dhaafay Euro wadankiisa u ciyaaray, isagoo tuuray 27 darbo oo shuuda, isagoo aan wax goola ku dhalin runtii. Marka waan arki doonaa kolley Portugal wuxuu doonayaa inuu noqdo wadankii labaad maxaa radayay haysta wadan koobka kan Euro ayuu noqon doonaa ee labadiis ciyaar ugu horeeya Euroga wada guuleysta buu noqon doonaa, kadib Spain oo sida sameeyey 2016-dii. Midda kale, Ronaldo ayaa ciyaartan ciyaari doona oo ah ninka taariikhda ugu soo qaybgalitaanka badan ciyaaraha Euro. Shan jeer buu kasoo qayb galay tartankan: 2004-tii, sideedii, 12-dii, 16-dii iyo 2020-kii. Weliba se waa ninka all time ugu goolasha badan ciyaaraha Euro, waa ninka dhaliyay 11 gool. Waxaanu xitaa noqday ninkii ugu da'da weynaa ee laba gool ka dhaliya ciyaar Euro ah, isagoo hadda jira 36 sano iyo 130 maalmood ayuu korka kula wareegay. Ronaldo meel kasta ayuu qabsaday Euro ka tirsan yaa. Midda kale, hadda wuxuu u jiraa inuu barajeeyo caawa rikoorka Miroslav Klose oo ah ninka yacni ugu goolasha badan ee wadamada Yurub ka tirsan ee ugu goolasha badan marka la isugeynta koobka Euroga iyo World Cup-ka. Waa nin Yurub ka soo jeeda yaa ee taariikhda goolasha ugu badan isugeynta haysta Euroga iyo World Cup marka goolashiisa lasugu daro, waa ninka ugu badan. Wuxuu haystaa Klose 19 gool oo Euro iyo World Cup ayuu haystaa, laakiin Ronaldo imika wuxuu soo maray 18 gool. Kolley hadda wuxuu la mid yahay Gerd Muller buu la mid yahay, balse hadduu Ronaldo gool gaaro caawa, rikoorka buu barajeynaya. Hadduu laba gool dhaliyo, wuxuu noqonayaaba ninka Yurub ka dhashay ee isugeynta labada tartan ee weyn, World Cup-ka iyo Euro, ugu gool badan buu noqonaya. Ronaldo maalin kasta record breaker weeyaan, record buu jibinaya runtii. Marka waa ka master lama joojiye ya, xataa yaanan ka ilaabin xalay record kaloo fantastic buu gaaray, wuxuu xitaa noqday master lama joojiye, ninkii ugu horeeyay bini aadana shakhsiya caafimaad qaba oo aan waalnayn, ha jira filin ama fanaan ha ahaado ama kambalow ha ahaado ama kanow ha ahaado ama ciyaaryahan ha ahaado, waa qofkii ugu horeeya bini aadan ever gaara 300 oo milyan oo taageero Instagram ku leeyahay. Ya, 300 oo milyan qof bini aadan oo taageero ku lama jirto barta Instagramka. Ronaldo la yiraahdo meel kasta ayuu ku Ronaldenayayo. Waa markaan magaciisa dhihi jiray Master Unstoppable, Master lama joojiye, waa markaan dhihi jiray. Maxaa yeelay meel kasta laguma jooji karo. Waa ka Ronaldo meel kasta uu isaga Ronaldeynaya, waa kaayo kabiirka Instagramkana weeyaan. Waa qofkii ugu horreeyay bini aadan lagu leeyahay. Macnaha adiga fanaana sheegi, actor keeni karta, wax kasta sheeg, ninkan baa ninka ugu taageera badan Instagramka, 300 oo milyan, kabweyn weeyaan kabtaasu. War waa kaay Ronaldo iyo sheekooyinkiisa. Bal haddaan u aadno qaybaha kale ee ciyaaraha iyo maanta xulalkii, war Faransiiska iyo Hungarina waa kaayo ciyaartooda. Kolley waan arki doonaa Faransiiska wuxuu keenay runtii. Faransiiska ayaa wada badiyey dhammaan labadii ciyaarood horay uu Hungary kaga hor yimaaday tartan caalami ah. Waa World Cupkii 78-dii oo 3-1 ku garaacay iyo 86-dii oo 3-0 ku garaacay. Waliba waxaad arkaysaa Spain iyo Poland oo caawa ciyaaraya, Busquets oo soo laabtay. Busquets wuu soo laabtay runtii oo COVID-19 ka soo kabtay, laakiin Spain waxaa ku dhici doonta ceebta ah inuu awoodi waayo labadiisa ciyaar ugu horeeya furitaanka Euro inuu badiyo markii ugu horeysay tan iyo 1996-dii. Waliba Spain Poland bay ka hor imaanayaan, Lewandowski bay ka hor imaanayaan habeenka runtii oo Spain sideed ciyaarood ayuu badiyey ya, 10-kii ciyaarood uu ka hor yimaaday wadanka kan Poland, halna bareejo buu la galay, hal jeerna waa laga badiyey. Marka waa ka xaaladda Spain. Waa saddexda ciyaarood ee weyn oo aan wax yar falanqeynaynin maadaama ay tahay ciyaaro adag. Xalayna ciyaari dhacay Yuruga iyo America oo Argentine waxay gool ku garaaceen wadanka kan Uruguay. Messi xalay candhalaa curatay, xalay candhalaa curatay. Aar nimankii ma badiyaanka ahaa diiqyeerka xalay waa badiyeen. Oyaay, aragti hal goole lahaa mugta, halkoo gool iyagu ku tuuranayaan kiya laga bareejana. Marka beryahan dhan waxba halay dhalinayeen, marka iyagu ama halay dhaliyaan ama labay dhaliyaan, ugu yaraan siba hal bay dhaliyaan, halkii laga sii bareejana. Macnaha saacad xun xalna halkii dhaliyeen ilaa markaas u moodo wax Bruno wuxuu yiri waar kuwanu markasta baraajo ma gelin karay daa. Hal gool bay xalay ku badiyeen runtii oo Messi ciyaaraha hadda America soconaya hal gool ayuu ka dhaliyay, hal goolna wuu caawiyey, laba jeer baana loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta. Xalayna mar kale ayaa Copa America loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta runtii oo Messi joogay. Yaa kaloo la siin karaa xidiga ugu fiican ciyaarta? Ninka waa magic, saaxir weyne ya. Marka xalay Leo ayaa gool ku caawiyey runtii, inkastoo goolka Leo dhalin wuu caawiyey Messi oo ninka lagu magacaabo Guido Rodriguez ayaa goolku xalay dhaliyay runtii. Marka Leo marka waxaa lagu leeyahay ciyaaraha hadda America socda waxaa laga soo calaamadeeyay Lionel Messi inuu haysto hal gool, hal caawin iyo laba jeer oo loo doortay xidig ugu fiican garoonka. 15 ciyaarood bayna iminka yihiin Argentine unbeaten oo waxa weeyaan Waxaanay xalay gaareen guushooda ugu horeeyay ciyaaraha Copa America. Albicelesteku xalay si fiican buu u ciyaaray, mujidaa Messi iyo wiilashiisu aad bay u dabaaldegayeen xalay runtii. Marka Argentina wadada guusha bay bilaabeen, ay lugta saareen runtii. Xalayna waxaan arkayay ciyaarihii Yuruga dhacay, Ingiriiska oo bareejo la dhaaf weeyay Scotland. Waa ciyaar aad u adag moogta ciyaartaas, ha waa Clasico, maxaa yeelay waxay ka wada tirsan yihiin boqortooyada United Kingdom bay ka mid yihiin kuwa. Runtii waa ciyaar aad u xiiso badan. Ingiriisku xalay baraajo uu galay, haddana aan maalintaas waxaan ku dhahay Ingiriis ma fardhiskiisa waa yar yahay, halkoo gool dhacdhacu dhaliyay kubadii maalin xalina baraajo 0-0 baa la galay. Aw Foden ha sheegin, Sterling ha sheegin, Mount ha sheegin, Grealish ha la keeno, King ha la bedelo, Rashford ha lagu soo daro, waxba way keeni waayeen oo xalay Scotland way dagaalameen. Oo Scotland waxay mataqaanaa aw aan Robertson oo ciyaaro ya ragga bishaarka ay Premier League ka xamaashta ayaa xalay ka hor yimaaday, Robertson oo kale, McTominay oo kale, Tierney oo kale, Adams oo kale, aw Gilmour, Billy Gilmour, ninka xal laga yaabay fantastic ahaa, isaguna halkaa buu Scotland buu ahaa. Xal Ingiriis bareejo baa lagalay, eber buu la galay Scotland. Marka reer fana Ingiriis wax ka faan badanna ma laha, final lama ciyaaraan, koobna kuma guuleystaan, wax ma qaadaan weeyaan. Ilaahna war waa u dhiibay. Anigu intaan baroniga soo daawanayay Soomaalida Ingiriiska taageer baan iska dhaaf, waa oga kuwa dibadda jooga iyo warbaahintooda inay aad isu bunbuniyaan, waan ogahay Ingiriiska ee reer fana yihiin, waan ogahay aniga. Soomaalida markaad arag aan kusoo dhex jiray arki jiray baronigana aad u faham badan yihiin Soomaalida Ingiriiska taageera. Waa sababta u leeyahay reer faanay waxna ma taraan, san u faanaan. Marka ninka saa u faanayow, war ninka Scotland ku wareersanow ee reer faanayga ahow, war maxaad ka qaban kartaa abkey Faransiisow oo Portugaalow oo Beljimow oo Fajistow oo Jarmalow iyo kuwa kaleba? Waayahay, marka xalay waa kaacidii baraja bay galeen Scotland, bay nin la dhaafi waayeen runtii. Beckham iyo wiilkiisa Romy Beckham baa ciyaartu xataa daawanaya runtii, oo waliba Billy Gilmour ayaa noqday ninkii xalay fantastic ahaa. Wiilkan Chelsea Tuchel wuu arkay wiilkan inuu laacib yahay, mar buu rabay inuu raacdeeyo Tuchel wiilkan, laakiin tababarkii markiisu ka yaabay farsamooyinkiisa iyo xirfadiisa tababarka markuu kaga yaabay buu yiri waa kale lama dii karayo. Billy Gilmour xalay markii ugu horeysay wadankiisa u ciyaaray ciyaaraha kubadda cagta ee yacni markii ugu horeysay bay ahayd 20 jirka Gilmour uu safkiisa safkood ugu soo bilowdo. Safkood maxay tahay? Xataa waa markii ugu horreysay uu Scotland u ciyaaray ciyaar bay ahayd ciyaartii xalay. Debutkiisa waa yani safashadiisii ugu horeysay bay ahayd wadankiisa Ingiriiska, wuuna ka hor yimaad xalay, wuxuuna u muuqday ninka ugu fiicnaa ciyaarta. Taas ayaana cadaatin uu ahaa ninka ugu fiicnaa ciyaarta. Markii ciyaarta dhamaatay waxaa la siiyey xidiga ugu fiican ciyaarta baa la siiyey ninka kan lagu magacaabo Billy Gilmour. War ninku Chelsea naba caadi maaha, ninkaanoo qadka dhexe qabsanaya waqtiyaan fogeyn waad arki doontaan. Billy Gilmour waxaanu laga yaabay ninkan khadkiisa dhexe, sababtoo ah mar walba oo uu kulankiisa ugu horeeyay tartan ciyaaro waxaa la siiyey xidig ugu fiican ciyaaraha. Ogow, Billy Gilmour waxaa loo doortay xidig ugu fiican markii ugu horeysay uu kusoo bilowday ciyaar FA Cup, isagaa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Markii ugu horeysay ciyaar Premier League kusoo bilowday saf koowaadna, isagaa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Markii ugu horeysay xalay xulkiisa ugu soo bilowday saf koowaadna, yaa isaga ayaa loo doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Marka ninka nin caadi ma aha Billy Gilmour, waa nin fantastic ah. Xidig ugu fiican garoonka la siiyey meelaha Grealisheya oo Kineya oo Sterlineya, Montiyeya, Kabaloweya, Kanoweya, canuga Gilmour ayaa xalay ku qaatay xidig ugu fiican garoonka. Mida kale waxay markii ugu horeysay iyadoo Wembley lagu ciyaarayo Ingiriiska uu 0-0 la galo Scotland, oo yacni 0-0 la galo bareejo. Mida kale gruupka kan Czech 4 dhibcood, England 4 dhibcood, Croatia 1, Scotland iyana 1 bay leeyihiin runtii. Labadaas wadan rajo fiican ma laha runtii, iyadoo Kane sanadka laga yaaban yahayo laba gool laba ciyaar buu ciyaaray, still hal shot target ma samayn, iska dhaaf inuu dhaliye, hal shot target maanu samayn. Kane marada ka dhacay sanadka runtii wixii la kiin kiineeyaba. Waxaase ninka ugu goolasha badan tartankan uu yahay Patrick Schick oo reer Czech ah, wuxuu dhaliyay saddex gool laba ciyaarood uu ciyaaray, waana la iska bartay ninka ugu goolasha badan tartankan ay sanad kasoo qayb galeen rag waaweyn. Xitaa ninka Isak, Alexander Isak baa shalay Sweden loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta, wadankiisu goolkay ku badiyeen. Waa ninka xagaaga lasoo dhaafay 17 gool ka dhalay liiga weeyaan. Ninkan performancegiisa ama bandhigiisa ugu fiicnaa labadii ciyaar ugu horeeyay Sweden ee Euroga aad buu khatar badnaa. Still waa 20 sano jir, waxa loo yaqaanay inuu yahay New Ibrahimovic inuu yahay baa loo garanayaaba wiilka runtii. Bal haddaan aadno wararka kale caalamka ciyaaruhu aan aagi doonaaye runtii, bal xulka wadanka Soomaaliya isaguna aadka isu diyaarinaya runtii. Xulka Soomaaliya ayaa xalay tababar furan ku sameeyay garoonka Qatar University ka hor kulanka Cumaan. Marka Soomaaliya beri oo 20-ka bisha bay ciyaari doonaan runtii, ciyaar adag bay noqon doontaa. Waa maalin gambar dhigasho la weeyaan, maalin aan arki doono weeyaan xulkeena haddii uu guul taariikhi gaari doono. Tartanka kan waa tartanka Carab Cupiska weeyaan runtii, oo Soomaaliya Cumaan ay la ciyaarayaan. Cumaan oo waan arkay iyago hadlayo dhahaya waanu ka badinaynaa Soomaaliya, waan u gudbaynaa tartanka wareega ayaan u gudbi doonaa. Marka Soomaaliya hadday beri dhiig isku yeesho, dhiig kar isku ridaan, oo waraabu isku ridaan, hal maalin iswaalaan oo loo wada gambar dhigto, yaa qaarkood geedka u koraan, qaarkood u jiiftaan, qaarkood u shukaansi doontaan. Adi ku adkaysa noocii ugu dambeeya beri laga rabaa ku adkaysku, yacni shuqulgaalku marka ciyaaruhu aan daawanan ku adkays fara badan baan keennaa soo maahan. Beri bay tahay ku adkays fiican inaan keenno, Cumaan ugu adkayno si Soomaalida ay u guulaystaan, inkastoo Soomaaliya niyadjab ay kasoo gaartay ciyaartii Jabuuti oo laga badiyey ya, balse waan arki doonaa.
Cumaan ay kaas kulan saaxiibtin buu ahaa. Kulankan baa kulan muhiim. Marka xalay ciyaartoygu tababar bay ku sameynayeen Qatar University ay hadda isu diyaarinayaan. Intaana waa warkii. Qaybaha kale ee ciyaaraha iyo wararkii baan aadi doonaa. Ciyaaraha dhacay xulalka bay kuwa ka ahaayeen runtii. Bal arrimaha ugu muhiimsan maanta inuu ciyaaraha waxaa kamid ah Christian Eriksen waa laga saaray cisbitaalka kadib markii maalin dhoweed ku dhex dhiban gaaray garoonka, operation guuleysto lagu sameeyey kadib. Hadda ciyaaryahanku wuxuu awoodi karaa inuu booqdo saaxiibadiisa, uu ku booqdo xerada tababarka, laakiin ma ciyaari karo, familkiisu dib ula kulmaya. Jadon Sancho war may maxaa ku dhacay? War ninka lama ciyaarsiinay, xataa Grealish ba lama ciyaarsiinay, xalba bedel lagu soo geliyey. Weliba Jadon Sancho oo 16 gool xagaagan soo dhaliyey, 20 goolna soo caawiyey sanadkii lasoo dhaafay raade, waa ninka xagaaga lasoo dhaafay 16 gool dhaliyey, 20 goolna caawiyey, isla xagaa xataa aad u fiicnaa, ayaan weli wax ciyaar haysan Ingiriiska la safayn. Bal markana haddii kulanka saddexaad fursad lasii doono Ingiriiska uu ciyaari doono. Runtii Jadon waa baryahan xataa boos kama haysta Ingiriiska. Kieran Tierney ayaa isna ku dhow heshiis 5 sano u saxiixo kooxda kubadda cagta Arsenal. Warkaas aysan jirin runtii. Xalay Tierney si fiican buu u ciyaaray, ninkaas dhaawaca weerarina mooyaane wiilka Arsenal oo wiil aad u khatar badan. Ingiriisku xalay warbaahintooda aad bay u cambaareeyeen ciyaartooyga Ingiriisku bandhigooda, gaar ahaan ciyaartooyga Harry Kane oo weliba goolkii aanu haysan. Waxaa la leeyahay dhowr waxyaabood ayaa Ingiriiska ka khaldan dhalin la'aanta Harry Kane haysata runtii, iyadoo sidoo kale Southgate safkiisa aad yacni dood looga keenay runtii. Sidoo kale Ingiriiska ma xukumayaan ciyaarta. Si lamidana waxaa la tilmaamayaa in aanu jirin dambeed midig oo kubad abuuray ah, kubad abuura ah. Waa xilligii loo baahnaa. Arnold waana dhaawacmay. Labada nin marna xal James la keenay, Walker baana ka horeeyay runtii. Xataa Shaw bal u fiirso, ilaa hadda Ingiriisku ma sameynayaan wax yacni dambeedyadooda midig iyo dambeedyadooda bidixba, dhinacyadaba ragga u ciyaara ilaa hadda bandhig fiican ma sameynayaan, ragga u ciyaara kooxda ma caawinayaan. Xataa qaybtooda xal Ingiriis waxa uu leeyahay saddex space way fiicnaayeen, kubadaha geeska laadka way fiicnaayeen oo karoosyo badan bay soo tuureen, laakiin qaybta labaad aad umaan u fiicnayn. Marka runtii waxa uu leeyahay Ingiriiska xalay aad baa loo dhaleeceeyay, Brazil kuwa ka ay la galeen runtii. Midda kale Neville wuxuu leeyahay runtii anuu dood kama keeni uu leeyahay taatikadii uu macalinku ciyaaray, doorashadiisa kama ciyaaro, kama hadlayo, laakiin wuxuu leeyahay bandhigayna wadanka Ingiriiska uu leeyahay aad buu u hooseeyey buu leeyahay runtii, saan adduun lagu dhaqi kara buu leeyahay ninka Neville. Xataa ninka lagu magacaabo Graeme Souness wuxuu leeyahay falanqeynaya xalay ciyaarta, wuxuu leeyahay saan koobka laguma keeni karo leeyahay wadanka kan Ingiriiska sanadka kan. Midda kale wuxuu leeyahay ma shaqeynayo qorshaha in Phillips iyo Rice la isla ciyaarsiiyo khadka dhexe buu leeyahay. Marka Ingiriisku waa kaa jaa waa kacay xali barajuu galay kadib. Aymeric Laporte wuxuu sheegay in hadda taageeraal uu ku yeeshay gudaha Spain, yacni maadaama ninkan aan u hayn wadan nin ajnabi uu ahaa, laakiin dhalasho wadanka Spain la siiyey, taageerayaashu Spain waxay bilaabayaan inay ninkan u jeclaadaan siduu isaguba sheegay runtii. Ya midda kale marka ninkan ayaa qalbiyada dadka Spain ku guuleysanaya. Haddaba Laporte ayaa kulankiisa ugu muhiimsanaa caawa ciyaari doona, waa haddii uu celiyo Robert Lewandowski. Caawa isha lagu hayaa Laporte, bandhigiisa ugu fiican waa inuu ninka ka ku celiyaa lagu leeyahay runtii. Waa tijaabada ugu weyn ee laga qaadi doono ninka kan runtii. Midda kale ninkan Barcelona baa isha ku haysa. Barcelona waxay caawa eegi doontaa bandhiga ninkan uu ka sameeyay ciyaarta Poland iyo sida uu maareeyo ama u celiyo Lewandowski. Barca marka waxay fiirinaysaa ninkan hadduu caawa jeebka gashto Lewandowski inay heshiiskiisa dhamaystiraan bay doonayaan runtii. Marka caawa wax walba waa inuu qalbiyada dadka Spain kabsbadaa, waa inuu Barcelona u muujiyaa inuu yahay ninka khatarta badan, waa inuu caddeeyaa inuu booska Enrique difaaco isagu uu mudan yahay. Midda kale Arsenal waxaa la sheegaya inay dib ugu laabatay saxiixa ciyaartooyga Houssem Aouar oo ah ninka lagu magacaabo, waa ninka Faransiiska u dhashay Lyon u ciyaara. Arsenal waxay u bandhigtay ninka lacag dhan 20 milyan kula wareegaan bay doonayaan, 100,000 buna isbuuc ay siinayaan. Ninkan ayaa Arsenal sanad dhaweyd 30 milyan laga soo diiday dalab ah. Waxaa ninkan kan uu ku qiimeysnaa lacag dhan 54 milyan. Hadda 22 jirkan waxaa lagu heli karaa lacag dhan 20 milyan, maadaama kooxdiisa sanad dambe kasoo qayb galeen ciyaaraha Champions League oo ay ku guuldareysteen. Waxa uu doonaya ciyaartooyga Houssem inuu kooxda ka baxo. Marka Houssem Aouar waxaa la xirinaya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal oo lacag dhan 20 milyan bayna ku heli karaan ninka kan. Marka wargeyska The Sun wuxuu leeyahay Arsenal yaa Houssem bay doonteen. Marka ninkii Messi ahana waxaa la leeyahay runtii Barcelona heshiiska wuxuu cusboonaysiinayaa maalinta dhalashadiisa ayaa laga sixi doona, lagu dhawaaqi doonaa heshiiska ka runtii, waana bisha tan runtii. Messi dhalashadiisa waxay ku beegan tahay bishan June aan ku guda jirno 24-keeda. Marka waxaa la leeyahay qof kasta oo Barcelona wuu degan yahay, wuxuuna dareemaya in heshiiska Messi lagu dhawaaqi doono. Marka Barcelona ayaa ku dhawaaqi doonto maalinta heshiiska ninkan Messi uu qalinka ku duugi doono maalinta dhalashadiisa 34aad. Wala odag waayeel uu noqon rabaa, da'baa haysa. Marka maalinta dhalashadiisa ayaa lagu dhawaaqayayo bishan 24-ka bisha June ah. Marka heshiiskan waxaa lagu aadinayaa maalin gaar u ah odayga, maalinta dhalashadiisa weeyaan. Yaa ka fiican maalinta dhalashada inuu yiraahdo heshiis 2 sana lagu siiyey, Barcelona baad sii joogaysaa? Heshiiskiisa iminka wuxuu dhacayaa July 1 koray Barca ku dhawaaqaya heshiiskiisa. Mundo Deportivo waxay leedahay marka heshiiska 2da sano ee Messi uu saxayay Barcelona aad buu u dhowdahay, waxaanu ku dabaaldegi doonaa maalinta dhalashadiisa ee 24-ka bisha tan. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.